Dowladda Kenya waxay ka cabanaysaa shimbiro shisheeya oo dalkeeda duulaan ku ahaa muddo 80 sana, waxaana ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana shimbirahani, iyadoo dili doonta in ka badan 1 milyan oo shimbirood sanadkani 2024-ka. Waxaana soconaya qorshaha lagu cidhibtirayo shimbirahani, kuwaasoo aan ka mid ahayn kuwa ay jecel yihiin dadka dalxiisayaasha ah ee lacagtu ay ka soo xarooto. Balse waxa weeye tuka laga ladi waayey oo buux dhaafiyey gobolka xeebta ah ee ku yaala dhanka bari. Tukahani asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa Hindiya iyo koonfurta kale ee Eeshiya, iyadoo bariga Afrika uu keenay Ingiriiska oo gumaysan jiray Hindiya iyo Kenya. Charles Musyoki oo ah agaasimaha hay-adda duurjoogta ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada tukaha la dareemay kadib markii ay ka cawdeen beeralayda iyo dadka iska leh huteelada raaxada ee ku yaala xeebaha, waxaana ka seexan kari waayey dadka shisheeyaha ee dalxiisayaasha ah. Dhibaatada tukuhu uu geysto waxaa kaloo ka mid ah inuu dabar jarayo shimbiraha yaryar ee qurxoon, maadaama uu ka burburiyo cufafkooda kana cuna beedka. Tukahani waxa uu muddo dheer ka imanayay Hindiya isagoo soo raaca maraakiibta ganacsiga, laakiin si ku talagala markii ugu horreysay waxaa Afrikada Bari u keenay Ingiriiska, markaasoo la geeyey xeebaha jasiiradda Sansibar ee dalka Tanzania. Kadibna Ingiriisku waxa uu u soo gudbiyey magaalada Mombasa oo ah dekadda ugu weyne Kenya ay leedahay. Kenyaankuna waxaa markii ugu horreysay xeebahooda ay ku arkeen shimbirtani sanadku marka uu ahaa 1947-kii. Tukahani oo la yidhaahdo Ceylon Crow ama Colomba Crow ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad adag, iyadoo beeralayda iyo dadka iska leh huteelada dowladdu ay u ogolaatay inay sumayn karaan. Dhowr siyaabood ayaa loo dili karaa. Marka koowaad, waxaa hilib sumaysan loogu wadhayaa meelaha uu ku badan yahay. Si kaloo loo dili karaana waxa weeye in sun lagu buufiyo isagoo hawada duulaya, waxaana la adeegsanayaa diyaaradahaan duuliyuhu wadin iyo diyaaradaha la dagaalama ayaxa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.